Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna war-saxaafadeed ka soo baxday xafiiskiisa ayaa waxay u qornay sidan: shirkadaha heshiiska kula jiray xukuumadda waxaa la farayaa inay soo xareeyaan heshiisyada ay kula jireen oo dhammaystiran. Ku dhammaan shirkadaha kula jiray heshiisyada ee hoos ku qoran. Og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda soo gudbin heshiisyada qabashada adeegyada hoos ku qoran. Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ogeysiinaya dhammaan shirkadaha qaybta kaha adeegyada hoos ku qoran inay soo gudbiyaan heshiisyada ay la galeen oo dhammaystiran. Heshiisyadaasi oo aanu hayn hantidhowruhu nuqul keliya oo ka mid a. Hantidhowraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu koobi nuquladaasi ka mida u gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xafiiskiisu wakiil uga yahay dhammaan hantida guurtada iyo maguurtada oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, heshiisyadanina ka mid yihiin. Waxaad heshiisyadaasi kusoo gudbin doontaan muddo 5 maalmood ku eg oo ku beegan maalinta Arbacada ay bishu tahay 20-ka bisha 12aad 2017-ka. Xafiisyada adeegyada hoos ku qoran: 1, hanti dhalinta gegooyinka diyaaradaha; 2, bixinta lambarada gaadiidka; 3, wadamarista gaadiidka; 4, tigidhada araajida; 5, fiisayaasha dalka; 6, custom entry formska; 7, shaybaadhka haamaha shidaalka; 8, raashinka ciidamada; 9, liisimada gaadiidka; 10, buugaagta lahaanshaha gaadiidka; 11, wakaaladaha biyaha ee gaar loo maamulo; 12, warshadaha leydhka ee gaar loo maamulo; 13, haamaha gaadiidka ee Berbera. Qoraalkani waxa uu khuseeyaa dhammaan heshiisyadan iyo kuwa la mid a ee aan liiska. Sidaa awgeed, cid kasta oo xukuumadda la gashay heshiis noocan oo kalea waa inay soo gudbiyaan dhammaan heshiisyada ay la galeen xukuumadda. Allah mahadle. Axmed Khaalid Faarax, xarunta warqabadka Ariel TV, Hargeysa.